Hay'adda Samafalka Shacabka ayaa magaalada Muqdisho ka hirgelisay barnaamij loogu magac daray Isku Tashi, kaasoo ujeedkiisu yahay in bisha barakeysan ee Ramadaanka lagu afuriyo shacabka danyarta ah ee ku nool magaalada Muqdisho. Daafurka barnaamijkaasi ayaa waxaa kasoo qayb galay madax ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo madax ka socotay maamulka gobolka Banaadir. Madaxdii daafurka barnaamijkani ka hadashay waxaa ka mid ahaa gudoomiyaha hay'adda samafalka shacabka Mudane Cabdulaahi Muuse Axmed Caraaye, gudoomiyaha degmada Warta Nabadda Mudane Yaasiin Nuur Ciise, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir ee arrimaha bulshada Mudane Cabdulaahi Xaaji Ereg, Brofesor Maxamed Cali Ibraahim iyo wasiirka wasaaradda warfaafinta Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yariisow, wasiir ku-xigeenka wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka Xildhibaan Cilmi Cumar Caysane, gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir Marwo Jawaahir Maxamed Baarqab. Waxayna dhammaan madaxdii goobta ka hadashay ku nuxnuxsadeen ahmiyadda ay leedahay in la afuriyo dadka danyarta ah.
Hay'adda samafalka shacabka, saad ka dheehanaysiin boorka, waxaan u diyaar garownay inaan ifdaarka ka qayb qaadano si aan isugu tashanno annaga oo aan kaga bedelno suuraddii hore, maadaama ay dowladdu iyo horumarku shacabkuba ay hore u socdaan oo aan isku tashi aan ifino. Isku tashigaas wuxuu ka mid ahaa inaan soo ogaanay dadka baahan ee qaxootiga cusbaay oo barakacayaasha cusbaa ha ahaato, dadkii masaajidada jooga oo bisha Ramadaan naftirkeeda siday wax ku heli doonaan waqtiga kooban aan uga baqnay inay wax waayaan naftirkeeda ha noqoto qofkii oo maanta dhan sooneed. Taasaa waxay nagu fikir nagu dhalisay. Waxaan suuro gelinay marka in aan kaga shaqeyno oo agaagubno bosishinka aa arkaysiin oo ahaa daafurkiisii kushiinkii lagu diyaarin lahaa bisha Ramadaan afurinteeda. Aan ugu talagalnay, sidaa arki doontaan gawaarida deliveryga ah ama raashinka hadda aa arki doontaanba, in dadka tag an way loogu geeya qof walba meesheeda oo qaangaar ah oo aan ka gaarnay inta aan afurin karno. Qofkaas saad ogsoontihiinba waxaan u diyaarinay inay la wadaagto walaalkeed waxa uu cunayo oo ugu horeysa biyo nadiifa inay cabto, timirti, bariis iyo hilib. Sidaa aragtaanba xoolihii naftirkooda waa joogaan oo geel iyo lo' leh, raashinka qaybta hore loogu tacaawunay way joogaan. Waxaasna dad Soomaaliyeeda isku soo daray oo shacabka Soomaaliyeeda isu keenay. Ayadana waxaan rajaynaynaa waxa dhiman inay ayaga dhammaystiri doonaan. Qiyaasta aan haynay ilaa 40,000, 30,000 waa dadka baahida lagu qiyaasay. Qiyaasta aan gobolka Banaadir ka qabnana waxay tahay dad 3 milyan, 2 milyan ku dhow inay ku nool yihiin. Waxaan isleenaha marka arrintaa haddii dad nadiif oo u istaaga la helo inay suuragal noqonaysa inay shaqadan ay hirgelayso. Waxaan aada ugu faraxsannahay marka astayntii hay'adda samafalka shacabka ee arrintan aada la kulanteen ay astaysay iyo maamulkii dowladeedoo jooga asigana inuu hirgelinta u samayn doono haddii Ilaah idmo, iyo tacaawunkii dadka shacabka ah haddii Ilaah idmo ay ku imaan doonaan. Soo dhowaada, welcome guddoomiye.
Wixii warbixin ah ee saaxiibkee dhiibay, annaga halkan waxaan ugu deeqnay in samafal lagu sameeyo dhulkan qof shacaba sadaqaystay. Waxaad ujeediin waxay tahay hortiina yaalo raashinkan. Xaaladda lagu jiro xaalad adag waaye. Marka waxaan go'aansanay degmada iyo dadka hay'adda ka tirsan in meeshaan ay u noqoto base ee halka cuntada lagu kariyo, halkaana loogu qaado meelaha kale daran ee degmooyin kale, ama banaanka ha noqoto ama gudaha ha noqoto. Marka wax laga tegaya ma jirto. Raashinka saa u sheegna waaye, waa bariiskaas iyo ka kooban timirteeda raaci doonta insha Allah, iyo waxyaabaha lagu yaqaan qofka afurka caadiga ee bini aadanka ah oo awoodo, oo aan jecelnahay qof kasta inuu mar gurigiis tago galabta inuu ku afuro jecel yahay, in qofka kale walaalka lagu afuriyo. Waana qof kasta bishiine $35 inuu ugu deeqo sida boorka ku aragteen, oo qofka inuu caawiyo qofka walaalkiisa ee qofkii awoodo, dadka Soomaaliya loo bandhigo. Barnaamijkan waa bilow, laakiin phase one waxaan ugu talagalnay inaan ku bilaawno ilaa 1000 qoys. Kunkaas qoyska kadibna insha Allah waxaan raji doonaa inaan noqotone ilaa 30,000, 40,000 oo qoys inay gaartay bisha Ramadaan. Marka inta dambena waxaan raji doonaa insha Allah maamulka gobolka Banaadir iyo wasiirada iyo xildhibaanadana iyo shacabka Soomaaliya guud ahaan inay qaybtooda ka qaataan dadkan Soomaaliya la afuriyo, gaar ahaan bishaane way ka baraka badan tahay bisha bilaha kale. Asomali wa ana ACB, maadaama xadiis qudsi Ilaahay oo ku dhahay.
Waxaa wax aada loogu farxa ah in maantay aan ka fakerayno in dadkii tabarta darnaa ee soomanaa in lala wadaago inay helaan wixii ay helayeen dadka normalka ah ama wax heli karo. Taasna waxay Albaab fiican u noqon doontaa. Intii annaga aan iscaawino, Ilahay waana caawinaa, waa la ogyahay. Horumarkana wuxuu ka bilowdaa sida qofka wax haysto uu uga warhayo qofka aan wax haysan, haddii ay xukuumad noqoto iyo haddii ay shacab noqoto. Marka waxaa moodaa in aan hore u socon doono, maadaama shacabkiiba ay ka timid inay dadkii kaalmeynayaan ayagoo isticmaalaya jeebkooda. Xukuumadda dhinaceedana waxaan rajaynayaa wasiirada noo jooga, annaga haddaan nahay maamulka gobolka Banaadir, insha Allahu tacaala waxaan ka qaadan doonaa qeyb weyn oo ku aadan, maadaama dadka ay duruufta hayso ama wax loo qabanayo badankood ay degan yihiin maamulka gobolka Banaadir.
Maanta waxaan haysanaa fursad, shacabka Soomaaliyeedow. Waxaa haysatiin dowlad madaxdeedii diyaar idin tahay, waxaa haysatiin wasaaraddii gargaarka oo arrimahaas loo xil saaray, waxaa haysatiin maamulka gobolka Banaadir oo diyaar u ah. Waa waqtigii shacabkana kaalintiisu qaadan lahaa. Marka waxaan aad iyo aad u codsanaynaa hay-addan samafalka Soomaaliyeed, dad dhan isxilqaamay, u istaagay samafal iyo shacabka Soomaaliyeed in la gargaaro. Bisha barakeysan Ramadaan soo socoto waxaa muhiima qof kastoo Soomaaliya inuu ka qayb qaato. Soomaalida isku tashiga ee bilowdo, mucaawanadan dibadda ka sugayn waxaa nooga muhiimsan shilinka yaroo annaga aan isu gargaarno. Marka runtii tan waa tallaabo lagu dhiirigelinayo hay-addan iyada ah. Shacabka Soomaaliyeed ay ka dalbadeen inay kasoo saacidaan, runtii waxaan codsanaynaa inay ka saacidaan. Haddii wadajirka isku duubnaanta sidaan u socdo, waxaan isleeyahay waxaan gaari karnaa heerkan ka wanaagsan. Bisha barakeysan Ramadaan soo socoto, waxaan ognahay magaalada Muqdisho dad inay joogaan oo barakacyaal ah. Runtii dadkaas waxay naga mudan yihiin inaan si allaala sidii aan u gargaari karno u gargaarno. Qof kastoo Soomaaliyeed oo wax haystana waxaan ka codsanaynaa in shacabka ay soo gaaraan.
Walaalayaal, in la iskaalmeeyo waa wax waajib ah weeyaan, oo Ilaahay wuxuu leeyahy: watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi walcudwaan. Yani iskugu kaalmeeya Alla ka cabsiga iyo mataqaanaa wanaagga iskugu kaalmeeya iyo khayrka, hana iskugu kaalmayna dembiga iyo xadgudubka. Sidoo kale, inamaa tunsaruuna wa turzaquuna biducafaa'ikum buu leey Nabi alay salaam. Waxaa Ilaahay idinkugu gargaarayaa ama idinku arsuqaya waxaa weeyaan markaad u gargaartaan dadka ducafada oo idinka midka ah. Waxaana nagu soo foolle bil barakaysan oo maxaan ku idhaahdaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu barakeeyey, qur'aankiisa uu soo dejiyey, maxaan ku idhahdaa ka duwan bilaha kaleeto. Marka ninkii afuriya hal qof, ajirka ninkaa la siinaya soomanaya isna la siinaya, isagoon kan kale waxba laga nusqaanin. Man fatara saa'iman falahu ajruhu. Marka waxa weeyaan hay-addan usoo istaagtay inay hawshan qabato, insha Allahu tacaala waa hay-ad fiican. Waxaana qiraynaa oon markhaati ka nahay inay dadka garwadeenka ka ah dad nadiifa oo shaqaynayo oo ummaddan u gargaaraya inay yihiin.
Runtii waxaan aad iyo aad uga mahad celinaynaa hay-adda Shacab Foundation oo arrintan arrin lagu diirsado, lagu farxo oo ah bilowday, kana bilowday gobolka Banaadir, degmada Muqdisho. Arrintan oo ah runtii arrin aad iyo aad loogu farxo oo ah inay bilaabeen inay walaalahooda muslimka oo sooman inay afuriyaan. Waad ogtihiin dad badan oo innaga ah oo walaalaheena oo aan awoodin, oo ay abaartu soo saamaysay, oo dhibo badan la soo kulmay, oo aan awoodin inay soomaan oo ay helaan waxay ku afuraan iyo ku suxurtaanba aan helin, inay u kaceen oo u gargaareen. Waxaan leenahay walaalayaal, aad iyo aad baa umahadsan tihiin. Ilaahay miisaanka xasanaadka idinku daro. Annaga ka wasaarad gargaar ahaan waa idin garab taagana, waa idinla shaqaynaynaa. Sidoo kale waxaan halkan ka codsanayaa dhammaan shacabka gobolka Banaadir ku sugan oo ilaa 2 milyan, 3 milyan lagu qiyaasay, runtiina ay halkan Xamar hadda daafaheeda ay buuxaan dad walaalaheena oo abaartu saamaysay oo dhibo badan qaba, oo adduunkana waxaa walaal lagu yahay in wax la isgargaaro. Runtii inaan ka warsugno adduunka dadka jira waxaa ka qaalisan inaan inagu dhexdeena isu gurmano. Waxaa la yidhi, walaal, wax bixi, waxbaa helaysaa. Maalintaad $1 bixiso, Ilaahay intaa in ka badan buu ku siinayaa. Runtiina waa arrin aad iyo aad u fiican. Calaa qof waxaa hadda lagu qiimeeyey, lagu qiyaasay bisha Ramadaan oo iska dhan $35 maalintii, one point wax saasa weeye. Halkan waxaan ugu nimi adeeg diyaarsan, raashin xoolo loogu sameynayo halkan, kadibna la qaadi doono, si loo qaadi doono take away oo la gaarsiin doono xeryaha dadka barakacay ay joogaan iyo dadka fuqarada ah, sidoo kale masaajida magaalada Muqdisho intii ay ka gaari karaan. Tiimkan oo isu xil saaray iyagu inay kariyaan, u khidmeeyaan ummadooda, u adeegaan oo ay gaarsiiyaan waxa ay halka ku hayaan oo u diyaariyeen. Waxaan ka codsanayaa dhammaan Shacabkeenna, walaalayaal, walaalihiin afuriya. Insha Allah annaguna maalinta Ramadaan kow yahay waa kala soo qaybgeli doonaa, waxaana loo khidmayn doonaa dadka masaakiinta ah.
Adeegno dadkeena aan adeego karinin, hooyada aan haysan agab ay ku adeegato ayaa loo diyaariyey konteenarkii iyo biyihii iyo cunadii oo isku diyaarsan. Markii loo geeyo waxaa lagaa rabaa adna suxuurta u gee, waxaa lagaa rabaa ilmihii subaxi quraacda aan soomaynin ayaa iyagana u baahan. Marka haddii afurkii la diyaariyey, qof walba muwaadina, maamulka gobolka Banaadir oo aan isleeyahay guddoomiye ku-xigeenka hadda waa yimid, arrimaha bulshada waajibka saaran ayay ka qaadan doonaan gobolka Banaadir. Doorkaan ku leenahay waxay tahay wacyigelinta, ka qayb qaadashada gurmadka afurinta dadka walaalaheena. Akoonnada meeshan ku qoran waxay tahay in aan lacagta lagu soo shubo oo lagu soo tuuro. Dalkeenaan dhisi karnaa, dadkana waa dhisi karnaa. Ugu dambayn, naftayda iyo tiinaba waxaan ugu baaqayaa inaan ka qayb qaadanno, inaan caawino dadkeenna. Charity-gan ama organizationkan oo loogu talagalay in lagu afuriyo masaakiinta waa waajibna wada saaran. Waxaan leeyahay mar kale iyo mar kale, walaal, walaal kasta oo Soomaaliyeedow, caawi hooyada baahan, aan u gargaarno insha Allah.
Goobta ka hadashay oo dhammaan ka sinaa u mahad celinta hay'adda samafalka shacabka iyo dhalinyaradii soo abaabulay barnaamijkani lagu caawinayo dadka danyarta ah ayaa shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay in ay ka qayb qaataan afurinta walaalahood. Mahad Maxamuud Cali, Mahad Codka, Muqdisho.